Muuqaalkan aad u jeeddaan waxaa duubtay CCTV-da. Waa xilli dambe oo saqda dhexe ah. Waxaan aragnaa laba qof oo joodari saaraya gaarigan aad u jeeddaan. Wax yar kadibna waxaan aragnaa gaarigii oo halkani ka baxaya. Xaqiiqadii dhacdadan haddii aad dhegaysato waad la yaabi doontaa. Dilaayaashan qaabkay u qorsheeyeen dhibanaha meydkiisa in ay u qariyaan xitaa kuma soo dhicaysa qalbi shayddaan. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo saamayn badan. Markaad ogaato dilaayaasha dadka ay yihiin, marnaba ma aamini doontid. Xitaa hadda kadib waxaa ku qaban doonta inaadan aaminin hooyadaa iyo aabbahii ku dhalay xitaa. Sababtoo ah dhacdadan xanuunka ay leedahay iyo layaabka aad la kulmi doonto ayaa wax walba ka daran. Ee ila dhammayso muuqaalka. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like oo ha iloobin. Haddii aan ugu cusub tahayna ka mid noqo community-gan quruxda badan leh oo kanaalka subscribe saaro. Salluu cala alxabiibi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inuu geliyo saaxiibayaal. Dhambaalka farriinta qisadeenna waxay nooga imaanaysaa tuulo loo yaqaano Naahiya oo ku taalla waddanka Masar. Waxaana tuuladan ay hoos yimaadaan magaalada caasimadda waddanka Masar waaye loo yaqaano Qaahira. Maalin maalmaha ka mid ah, maalintaas oo taariikhdu ay ku beegneeday bisha Agosto sannadkii 2020-kii, nin loo yaqaano Saabir qaraabadiisa mar un way waayeen. Waayo ninkan Saabir loo yaqaanaa subaxii markii gurigiis uu ka soo kaco qaraabadiisii dadka oo dhan markaasi wuu soo salaami jiray, iyagana way soo salaami jireen oo way ogaan jireen xaaladdiisa. Subaxan dadkii qaraabada ahaa markii hurdada ay ka soo tooseen mar un way waayeen Saabir, waxayna bilaabeen in ay wacaan nambarkiisa. Nambarkiisa markay waceenna Saabir waa la heli waayey teleefankiisa. Wakhtigaa wixii ka dambayna waxay tageenba dadkii qaraabada ahaa gurigii Saabir u lahaa. Markii ay tageen gurigii Saabirna waxay sheegtay xaaskii Saabir uu qabay in markaasi ninkeedu uu baxay saaki wakhti horaa. Waxayna tidhaahday saaki markii saacaddu ay ku beegnayd 8-da subaxnimo meelaha wuxuu aaday shaqadiisa, xaaladdiisana waxay ahayd mid aad u fiican. Haddaba Saabir dadkii qaraabada lahaa markii sidaasi loo sheegay, waxay dadkii dhammaantoodaba ay ku tashteen in markaasi arrintani laga warsugo oo aan lagu degdegin. Waxay dhaheen waxaa laga yaabaa taleefanka inuu ka damay amaba mashquulkal inuu galay, ilaa ay galabta ha laga warsugo. Qof walbana shaqadiisii iyo howlihiis ayuu iska sii raacday. Sidii ayayna dadkii ku kala tageen. Xilligii galabta markii la gaaray, dhammaanba qaraabadii mar kale way isku yimaadeen. Waxaana markaasi la sheegay Saabir ilaa ay hadda inuu maqan yahay. Gurigiisa haddii ay mar kale ku laabteenna waxaa la sheegay inuu weli maqan yahay. Habeenkii markii la gaaray waxay bilaabeen dadkii Saabir qaraabada lahaa iyo walaalihiisaba in ay raadiyaan oo baadigoob xooggan ay ku sameeyaan. Laakiin habeenkaasi dadaaladooda oo dhan waxay ku soo dhammaanayeen guuldarra. Xilligii subaxa markii la gaarayna waxay go'aan ay ku gaareen maqnaanshaha Saabir in ay gudbiyaan oo ay u gudbiyaan saldhigga booliska. Booliska ayaa loo gudbiyey, waxaana dadkii markaasi Saabir qaraabada la ahaa iyo sidoo kale booliskii ay aadeen gurigii Saabir uu degganaa. Halkaa markii ay tageenna waxay waraysi ay ka qaadeen saraakiishii booliska in markaasi ay waraystaan Saabir xaaskiisa. Laakiinse Saabir xaaskiisa waxay ku adkaysatay booliskan ay u sheegtay hadalkii hore ay ugu sheegtay Saabir qaraabadiisa. Waxayna ku tidhaahday ninkayga shalay subaxda ayaa igu dambaysay saacaddu markay ay 8-da subaxnimo. Xilligaa ayuu markaasi guriga ka baxay, shaqadiisa ayuuna aaday. Wakhtigaa wixii ka dambayna waan weynay, ilaa iyo haddana nambarkiisa waan heli la'nahay. Sidaa ayaana anigana u raadinayaa. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen in ay waraysi ay ka qaadaan Saabir dadkii qaraabada ay ahaayeen iyo walaalihiisaba. Waxaana markaas ay ka sheekeeyeen backgroundiga Saabir iyo sida ay isku barteen xaaskiisa. Saabir xaaskiisa waxaa loo yaqaanaa Cabiira. Waxaana dadkii hadalkooda ay ku bilaabeen Saabir wuxuu ahaa nin ku shaqaysta xooggiisa, wuxuuna ka shaqay jiray dhismaha. Sannadkii 2003-dii markii la gaarayna asiga wuxuu soo guursaday gabadhan loo yaqaano Cabiira. Xilligaa markii uu soo guursaday.
Guurkoodii markii hal sana ay ka soo wareegatay, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay canugoodii ugu horreeyey, waxaana loo yaqaanaa wiilkooda weyn ee xilliga ay dhaleen sannadkii 2004-tii, Muxamed. Magaca Muxamed ayayna u bixiyeen dabcan. Muddo 5 sano gudahooda, Ilaahay lamaanahan wuxuu ku irsaaqay laba canug oo kale. Sidaasna waxay ku haysteen saddex canug. Saabir markii xaaskiisa saddex canug ay u dhashay, wuxuu go'aan uu ku gaaray in markaasi qaabkan uu u shaqaynayo uu wax ka beddelo, sababtoo ah wuxuu aad u yaqiinay qaabka loo dhisay guryaha, wuxuuna ahaa qof markaasi khibrad badan arrintaa u yeeshtay. Wuxuuna go'aan uu ku gaaray in uu aasaastaa asigu sharkad u gaar ah, sidaana asiga markaasi uu heshiis kula galo dadka guryaha uu u dhisayo. Go'aankaa markii uu gaarayna waxay qaadatay arrintaa inuu ka rumay riyadiisa muddo 10 sano ah. 10 sano kadibna waxaa markaasi ninkan uu noqday mid yeesha sharkad weyn oo markaasi dadka ay u yimaadaan oo guryaha dhista. Aad ayaana loo jeclaa sharkaddiisa qaabilsaneeda dhismaha guryaha. Taasina waxay keentay Saabir inuu lacag badan halkaa uu ka sameeyaa. Waxaana Saabir uu iibsaday guri saddex dabaq ah oo aad u weyn. Gurigaasi markuu iibsadayna wuxuu soo dejiyey xaaskiisa ilmihiisa. Saabir xaaskiisa way isku dhici jireen. Saabir khilaafka xaaskiisa kala dhexay wuxuu soo bilowday markii labadii canug dambe ay u dhalaysay ilaa markaasi uu gurigan uu ka kataa. Saabir markii gurigan uu katay, xitaa xaaskiisa uu gurigan uu soo dejiyey, khilaafkoodii wuu sii laba jibbaarmay. Taasina waxay keentay Saabir inuu aad ugu niyad jabo xaaskiisa, wuxuuna go'aan uu ku gaaray inuu furaa. Markii xaaskiisa uu furay, ilmihii saddexda canug ahaa ee ay u dhashay guriga ayay ugu tagtay, waxayna aaday guriga hooyadeeda. Haddaba haweenaydan loo yaqaano Cabiira markii la furay muddo 3 bil kadib waxay guursatay nin kale. Ninkaa kale ay isguursadeen wax owlaada uma dhalin. Muddo hal sano ku dhowaad markii uu qabayna way iskhilaafeen, ninkaana wuu furay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen Cabiira familkeeda in markaasi ay raadiyaan ninkii loo yaqiinay Saabir, waxaana ay doonayeen gabadhan ilmaheeda in ay haysato, sidaana ninkeeda ay ula midowdaa. Taasina waxay keentay in markaas ay isku yimaadaan Saabir qaraabadiisa iyo Cabiira qaraabadeeda, waxaana laga wada hadlay labadan qof sidii markaasi loo soo celin lahaa reerkoodii, waana lagu guulaystay. Ugu dambayntii Saabirna wuu aqbalay. Haddaba labadooda markay isku soo laabteen kadib, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay canugoodii afaraad. Xaaladoodana waxay ahayd mid aad u qurux badan. Laakiin markii lamaanahani ay dhaleen canugoodii afaraad, xaaladoodana sidaasay u qurux badneeday. Mar un haddana dhexdooda waxaa ka dhex qarxay khilaaf. Marba marka ka sii dambaysana khilaafkooda wuu sii badanayay iyo murankooda. Haddaba markii dembibaarayaashu intaasba ay ogaadeen oo ay ku ogaadeen Saabir walaaladiisii qaraabadiisaba, waxaa arrintani looga shakiyey dembibaarayaashii, sidoo kale Saabir walaalihiisii qaraabadiisana ay ugu shakiyeen xaaskiisii loo yaqiinay Cabiira, maadaama ninkeeda inta badan khilaaf uu kala dhexay jiray. Haddaba waxyaabahan iyo warkan si caddaymo looga helo, waxay bilaabeen baarayaashu in ay fiiriyaan CCTV ku xidhan ka soo horjeedka guriga Saabir. Kaamirooyinkan markii ay fiiriyeen dembibaarayaashu wax badan ayay ka saaciday, waxaana la ogaaday ninka loo yaqaano Saabir maalintii uu qarsoomayey maalinteedii ka horraysay, weliba xilliyadii maqribka, gurigiisa inuu soo galay. Waxaana la ogaaday wakhtigaas wixii ka dambeeyey Saabir marnaba gurigiisa inuusan ka soo bixin, taas oo caddaynaysa Saabir gurigiisa in lagu dhex qaarijiyey. Markii intaas bay ogaadeen, waxay fiiriyeen kaamirooyinka muuqaaladii ay dib u sii duubeen. Waxyaabaha ay ogaadeen waxaa ka mid ah maalintii Saabir la waynayay habeenkeedii, saacaddun ay ku beegnayd 1-da AM, xilligaa waxaa guriga soo galay qof dhallinyaro ah. Qofkaasna muuqaalkiisa si fiican looma arkin, laakiin wuxuu watay gaarigan xamuulka ee yar, waxaana gaarigan uu yahay gawaarida markaasi lagu qaado alaabaha. Gaarigan ayaa guriga lagu agbaakimay. Saacad kadib markii ay ka soo wareegatay xilliga gaarigani guriga lagu agbaakimayey, waxaa la arki karaa CCTV-dana ay duubtay haweenaydii loo yaqiinay Cabiiri iyo inankeedii weynaa ee Moxamed, ahaana inankii ay dhaleen lamaanahani, ahaana wiilkii weynaa ee Saabir. Waxaa labadooda la arki karaa iyagoo markaasi sida joodari.
Waxaana joodariga ay gelinayaan gaariga xamuulka ahaa ee yaraa ee gurigan lagu soo horbaakimay. Intaa kadibna waxaa la arkay daqiiqadeer kadib gaarigii oo guriga ka tegaya. Gaarigan ayay tixraac xooggan ku sameeyeen dembibaarayaasha, waxaana u suurto gashay gaarigani kaamirada ay ka dhex arkeen in markaasi ay arkaan taargadiisa. Gaarigaasi markii taargadiisa baaritaan xooggan lagu samayna, waxaa la ogaaday in uu leeyahay nin dhallinyaro ah oo loo yaqaano Waliid. Haddaba Waliid waa kuma? Waliid waxaa dhashay Saabir walaashiisa. Micnaha waxaan ula jeedaa Saabir ayaaba abti u ah. Ninkan loo yaqaano Waliid waa 36 sano jir, waxaana asiga xabsi uu ku jiray muddo 6 sano ah. Asiga maalintii abtigiisuu qarsoomayey 6 bil ka hor uun keliya ayuu markaasi xabsiga ka soo baxay. Sababta 6da sano lagu xukumayna waxay eeday waxaa lagu helay ficillo markaasi tuugnima, taasina waxay keentay in lagu xukumo xabsigaasi 6da sano ah. Haddaba markii intaaba ay ogaadeen dembibaarayaashu, waxay bilaabeen inay markaasi ugu yeedhaan saldhigga booliska saddexdii qof ee kale ah ninka loo yaqaano Waliid oo Saabir abtuu yahay, iyo Saabir wiilkiisii weynaa oo loo yaqiinay Moxamed, iyo sidoo kale haweenaydii uu qabay Saabir oo loo yaqiinay Cabiira. Saddexdooda waxaa la keenay qolka dembibaarista, waxayna bilaabeen dembibaarayaashu saddexdoodaba in loo waraysto gooni gooni amaba shakhsi shakhsi in loo waraystaa. Haweenayda loo yaqaano Cabiira iyo inankeeda Moxamed way diideen inay wax qirtaan, laakiinse Waliid wax walba wuu qirtay. Sababta u qirtayna waxay ahayd waxaa la tusiyey muuqaaladii ay dubtay CCTV-da, taas oo keentay Waliid inuu isdhiibo, wax walbana u qirtaa. Haddaba xaqiiqooyinka argagaxale ee Waliid uu sheegay waa maxay? Waase maxay sababta ku kalliftay inuu abtigiisa uu dilo? Haddaba siday wax u dhaceen? Waliid hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: aniga xabsiga markii laiga soo daayba, waxaan inta badan aan imaan jiray guriga abtigay. Abtigayna wuu i soo dhowey jiray, waxaana aniga gurigiisa inta badan aan ugu imaan jiray abtigay. Taasi waxay keentay inaan aniga aad aan ugu helo xaaska abtigay. Waxaan bilaabay markii dambe in aan ku fikiro abtigay maalintii intuu shaqada uu ku maqan yahay inaan gurigiisa imaado. Gurigiisa ayaan sidaa ku imaan jiray. Markii dambena waxay taasi keentay anigii Cabiira inaan aad iskaga helno. Cabiira anigu waan ka helay, iyadana waa iga heshay. Jacayl ayaana qalbigeeda ku beeray. Markii dambena waxaan bilownayba in aan gogoldhaaf aan samayno. Taasna waxaa nagu kallifay shayddaanka, oo shayddaan ayaa naga faa'iidaystay. Sidaa ayuu sheegay. Waxayba xaaladdeennu sidaa ahaataaba, arrintii waxaa ogaaday wiilkii weynaa ee abtigay uu dhalay ee loo yaqiinay Moxamed. Haddaba Moxamed markii arrintan uu ogaaday, hooyadiisu waxay go'aan ay ku gaartay in markaasi wiilkeeda weyn ee Moxamed ay ku dirdirto aabbihiisa oo ay tidhaahdo: aabbaha adiga xurriyadda ayuu kaa qaaday. Haddii aabbaha uu dunida uu ka tagana, waxaad ogsoonaataa in aad heli doontid xurriyad aad u buuxdaa. Wiilkan loo yaqaano Moxamed da'da 15-ka ayuu markaasi sii galayee. Taasi waxay keentay in uu dareemo aabbihiis inuu cadaadis uu ku hayo. Sidoo kale wiilkan loo yaqaano Moxamed waxyaabaha lagu samaynayo hooyadiisan inuu raalli uu ka noqdaa ayay ku sababtay fikirka aan aabbihiis uu ka qaato oo ah in xurriyad la'aan lagu haayo. Waxaa hooyadiis ay ka dhaadhicisa ayuuna iska aaminay. Muxamedna arrintan wuu ogaa, qofna lama wadaagi jirin. Hooyadiisa waxa ay samaynaysana raalli ayuu ka ahaa dabcan. Waxayba xaaladdu sidaa ahaataaba, aniga oo ah Waliid waxaan aad u dhibsaday abtigay, waxaana go'aanaan ku gaaray inaan Cabiira ku amro waa in aad iska furtaa abtigay. Kadibna Cabiira waxay igu tidhaahda: waxaan la tashanayaa wiilkayga weyn ee Moxamed, maadaama wiilkayga anigu wax walbaan ka dhaadhici karo. Wiilkeeda weyn ayay Cabiira la tashatay, kadibna wuxuu ku yidhaahday: hooyo, aabba fur haddii aad dhahdo wuu ku furayaa, welina ma dhimanayo. Anigu waxaan jeclaan lahaa aabba in aad dishaan, adiga iyo Waliid inaad dishaan. Markii aad dishaanna waxaa noo suurtoobayaa in aan qaybsanno dhaxalka aabbahay, anigana waxaan heli doonaa xurriyad buuxdaa. Sidaa ayuu Maxamed uu dhahay. Cabiira wiilkeeda haddiiba saas uu leeyahay way ku faraxday, waxaana arrintii ay la wadaagtay aniga oo Waliid ah. Markay ila soo wadaagto waxaan ku dhahay: aniga dilka waan idigala qayb qaadanayaa, waa diyaar, inkastoo aan jeclayn abtigay in aan dilo, laakiinse Dhaxalka maxaad ii ballanqaadaysaan inaad isii doontaan? Waxay igu tidhaahday Cabiira, waxaan kuu ballanqaadaynaa in aan ku sii doonno lacag gaaraysa 25,000 oo juneehiga Masar ah. Sidaa ay igu tidhaahday. Anigana waan ku raacay. Markaa kadibna waxaan ku dhahay, waan idigala qayb qaadanayaa haddiiba aad i siinaysaan lacag intaasi la eg. Wakhtigaa wixii ka dambayna aniga iyo Moxamed iyo Cabiira waxaan bilownay qaabkii aan ku dili lahayn marxuumkaasi loo yaqaano Saabir, ahna abtigay. Waxaana saddexdeenna sidii aan ugu fikiri lahayn qaabka aan ku dili lahayn iyo sida meydka abti aan ku qari lahayn, ugu dambayntii aan isku raacnay hal fikrad oo muhiim ah. Waxaana Cabiira igu tidhaahday, habeenka adiga aad dilka aad fuli doontid, aniga oo Cabiira waxaan samayn doonaa, ninkayga markii gurigu uu yimaado waxaan u qasi doonaa cabitaan. Cabitaankaasna waxaan ugu dari doonaa kaniiniga hurdada oo tiro badan. Markii hurdo dheer asigu uu galo kadib, adiga ayaa guriga imaanaya adiga oo weliba gaarigaaga wadatid. Kadibna markii guriga aad timaadid, waxaad samayn doontaa inaad ninkayga dishid. Aniga iyo wiilkaygana waxaan kaa caawinaynaa qaabkii meydka aan ku qari lahayn. Haddaba markii intaa anigu ay ii sheegeen, waxaan ku dhahay, meydka waxaa lagu qari karaa qaab muhiim ah, waayo aniga gaarigayga inta badan waxaa lagu qaadaa joodariyadii. Waxaa hadhow kalena haddii booliska ay qabtaan mii fahmayaan oo waxay u malaynayaan alaabtaas aniga in aan wado. Marka sidaa darteed waa in aad ninkaaga ku tidhaahdaa intaan jariimada fulinin aniga, waa in aad tidhaahdaa joodariga iga beddel. Markii joodarigu uu kaa beddelana, waxaan samayn doonnaa meydkiisa markii aan dilnaa waxaan ku qari doonnaa joodariga cusub ee asiga ninkaada uu kuu soo gaday iyo joodariga horey guriga loogu beddelay. Labadaasi joodari ayaan meydkiisa ku qari doonnaa, kadibna gaarigayga ayaan saari doonnaa. Waxaana aniga aan sii samayn doonaa inta aysan jariimada dhicin ka hor inaan u tago ninka qubuuraha qoda. Ninka qubuuraha qoda markii aan u tagana waan la heshii doonaa, waxaana sii doonaa lacag badan si markaasi qabrigaas uu igu sii haaya. Ninkii qubuuraha ayaan aniga u tagay, waxaana sii lacag gaaraysa 5,000 oo juneehiga Masar ah. Waxaana ku dhahay, anigu qof ayaan soo wataa, halkan ayaana ku duugayaa, waxaana doonayaa qofkaasi markii aan duugaya inaad iga saaciddo. Ninkii qabri qodaha ahaa wuu iga aqbalay, wuxuuna markaasuu ii ballanqaaday in markaasi meydkaasi duugistiisa uu iga saacidi doonaa, maadaama asiga lacag badan uu iga qaatay oo lacagtii uu ku shaqaynaya lacag ka badan aan siiyi, wax walbuu iga aqbalay. Ugu dambayntiina habeenkii jariimada ay dhacaysa ayaa la soo gaaray. Waxayna samaysay Cabiira, ninkeeda markii uu yimaaday cabitaan ayay qastay, kadibna waxay ugu dartay in badan oo ka mid ah kaniiniga hurdada. Markii ninkeeda uu hurday way i soo wacday, kadibna aniga waxaanba degganaaba gurigooda meel u dhowaan imaaday. Guriga ayaan si tartiib ah u soo galay, kadibna waxaan bilaabay in aan mindiyeeyo abtigay. Markii aan mindiyey kadibna waan ceejiyey, sidaa ayaan ugu dambayntii ku dilay. Cabiira iyo wiilkeeda weyn ee Moxamedna waxay iga saacideen in ay qaadaan meydka, iyaga oo markaasi ku qaaday oo ku qarinaya meydka joodariyaashii, kadibna waxay saareen gaariga. Sidaa ayaana markaasi anigana meydkii ku sii qaaday, waxaana geeyey qubuurihii ii diyaarsanaa. Sidaa ayaana ugu dambayntii qabriga ku geeyey. Ninka qubuurqodaha ayaana iga saaciday in aan duugo meydka abtigay. Xaqiiqadii dembibaarayaashu way aamin waayeen qaabka la yaabka leh ee markaasi loo qorsheeyey dilkani. Waxaana markaasi laga codsaday Weliid in uu geeyey dembibaarayaasha meesha abtigiisa uu ku soo duugay. Meeshii ayay tageen baarayaashu, halkan waxaa laga soo bixiyey meydka marxuumka. Markii laga soo bixi kadibna waxaa la geeyey meesha lagu baaro meydadka, waxaana la xaqiijiyey ninkani lagu magacaabo Saabir in markaasi lagu dili mindi iyo ceeji, sidaa ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen. Waa dhacda xanuun badan, ha ku dilaana wiilkaaga iyo sidoo kale wiilkii abtigaad u eed iyo xaaskaaga. Waa qadar xanuun badan oo ku dhacday marxuumkani loo yaqaano Saabir, Ilaahay u naxariistee. Waxaana arrintani aad ugu naxay dhammaanba Saabir dadkii qaraabada lahaa, waxayna dhaheen, kuwaan haddiiba hadda caddaalad lagu samey waayo annaga ayayba na dili doonaane, waa in deg deg caddaalad loo marsiiyaa. Sidaa ayaana ugu dambayntii labadii qof ee kalena iyaga ay u qirteen, maadaama Weliid wax walba uu sheegay. Labadaas qofna waxay ahaayeen Moxamed iyo sidoo kale Cabiira.
Saddexdooda maxkamad ayaa la soo taagay, waxaana lagu xukumay ninka loo yaqaano Weliid iyo Cabiiraba dil toogasho ah, halka wiilkii yaraa ee Moxamed loo yaqiinana lagu xukumay xabsi daa'in. Sababta maxkamadda wiilkan xabsi daa'in ay ugu xukuntay waxa weeyaan, waxay tidhaahda maxkamaddu weli ma gaarin da'da 18-ka sana. Sidoo kale waxay maxkamaddu sheegtay xabsi daa'in sababtuu u mutaystay waxa weeyaan wiilkani asiga wuxuu ku fikiray in markaasi dhaxalka aabbihiisa uu qaato, dilka aabbihiisan raalli ayuu ka ahaa. Sidaa ayaana ugu dambayntii kiiskan lagu soo gebagabeeyey, laakiin waxay noqotay dhacdo shoog ku noqotay dhammaanba dadkii qisadan dhegaystay, wayna aamini waayeen qaabka shayddaannimada ah ee markaasi dilkan ay u qorsheeyeen iyo sida loo qariyeyba dhibanaha meydkiisa. Waxaana dadkii ay aamini waayeen in ay ku dilaan oo ay noqdaan dadkii kugu xaasisanaa, dadkii kugu dhowaa, wiilkii abtiga aad u ahayd, xaaskaaga iyo wiilkii aad dhashay oo ahaa qof weyn oo caqli leh. Sidaa ayaana ugu dambayntii lagu soo gebagabay dhacdadan. Maxaa cibroqaadasho oo aan ka baran karnaa qisadan? Maxaase adiga kugu yaab badnaa? Ma dhihi karnaa marxuumkaasi loo yaqaano Saabir cadaalad wuu helay, adiga oo fiirinay dhammaanba waxyaabihii qisada aad ku daawatay? Alxamdulilaah, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 1-da Januari sannadka 2025-ta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sannadkan inuu naga dhigo waddankeenna waddan nabad noqdaa iyo dunida caalamka oo dhan ummadda muslimiinta quluubtooda Ilaahay inuu mideeyaa. Walaalaheena reer Falastiin Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Alxamdulilaah, sannadkan aad u jeeddaan ee 2024-ta channelka ayaa waxaan ku soo post gareeyey 133 fiideo. Sida aad u jeeddaan, 177 fiideo ayaa ku jirtaa. 177-daasi fiideo, 133 ka mid ah sannadkan 2024-ta ayaan channel ku soo post gareeyey. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahadda leh caafimaad ii siiyey inaan markaasi qisooyinkan aan soo diyaariya. Qisadii ugu horraysa ee sannadka 2024-ta aan soo geliyey waa qisadan aad u jeeddaan, safarkii jaxiimada ahaa ee From USA to Netherland. Waxay ahayd qiso aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad u murugo badan. Haddii aan fiirinno qisooyinka CCTV da ay duubtay ee documentary halkan aan soo geliyey, waxaa ka mid ahelay sannadka bilaawgiisana aan soo geliyey qisadan aad u jeeddaan ee maamadan iyo wiilkan markaas thumbnailka aan u dhigay markaasi jiiday weelka. Weelka wuxuu ku jiiday maamada meydkeeda. Waxay ahayd qiso markaasi viewskeedu uu yar yahay, laakiin asxaabteyda, maasha Allah, waxay u qireen qisada inay ahayd qiso top ah, oo waxaad u jeeddaan iyadoo viewskeeda uu 6000 uusan gaarin 1K, laakiin qisadan ay xirtay. Waxaad dareemi kartaan asxaabteyda inay ahaayeen kuwa mar walba i garab taagan, xitaa haddii kanaalka viewskiisu uu yaraa. Waxayna dhiirigelin ay iga dhigi jireen commentiyadooda quruxda badan leh iyo like-tooda. Muuqaaladan like-ta mar walba way saar jireen, waan ugu mahadcelinayaa. Qisooyinka kale aad ii soo jiita waxaa ka mid ah qisada Safiya Luusha oo markaasi ka dhacda waddanka Jarmalka. Waxay ahayd qiso aad iyo aad u saamayn badan. Qisooyinkii igu xanuunka badnaa ee sannadka aakhirkiis aan soo dayay waxay ahaday qisadan. Waa qisadii, ma aragtay, Maamo Waris iyo sidoo kale qisada gabadhan markaasi la dilay xilliga anfurkeed. Waxay ahaayeen laba qiso oo markaasi aad aniga ii saameeyey oo aan soo dayay sannadka aakhirkiisa. Sidoo kale waxaa jiray qisooyin dil ah, laakiin qaabka loo jilay markaad fiiriso aad iyo aad ay u yaab badnaayeen. Waxaadna moodaaba qisooyinkaasi markii aad daawanaysid in markaasi aad daawanaysid filim. Waxay ahaayeen qisooyin caqli uu ka buuxa, dhagar iyo layaab markaasi kugu reebayo. Qisooyinkaasna waxay ka dhaceen waddanka Indiya. Saddex ka mid ah ayaa aniga aad ii soo jiitay, waxaana ka mid ah qisadan. Qisadan 14,000 ayay hadda viewskeeda maraysaa, like-teedan maasha Allah 1K way dhaaftayba. Qisadan waxay ku saabsan tahay sarkaal qaabkuu dilku fuliyey aad iyo aad ay u yaab badneed. Qisooyinka kale aniga aad ii soo jiito waa qisadan. Iyada oo meydkeeda la helay ayaa haddana la helay iyada oo nool. Waxay ahayd dhacdo markaas aniga aad ii soo jiidatay. Sidoo kale dhacdada kale waxaa weeyaan dhibanaha oo 14 maalmood maqan ayaa haddana gurigiisa u yimaaday. Waxay ahaayeen dhacdooyinkii aniga igu saamaynta badnaa. Waxaana qisooyinkan asxaabta inta badan ay ii soo qoraan marka ay dhammaystaan in ay aad u soo jiiteen. Adigu daawadi, maxaa kugu yaab badnaa intaad daawanaysay? Qisadee ma aragtay aad iyo aad kuu soo jiidatay? Qisooyinka kale ee CCTV da ay duubtay ee aniga xanuunka igu reeba waxay ahayd qisadan. Qisadan UK ee ka dhacday waxay ahayd qiso saamayn badan. Maamadan iyo gabadheeda qaabka loo dilay, sida markaasi booliska ay callka ugu dhegaysteen, ayaa waxay ahayd qaab aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan serial killerka ka mid aheeday, qaabka uu dilka u sameeyey, qaabka uu wax walba u fuliyey.
Dhab ahaantii dhacdooyin xul ah oo aad dhammaantiin aad uga hesheen ayaa maaragtay aan kanaalkan ku soo post gareeyey. Dhammaantiinna waa idiga mahadcelinayaa sida aad ii dhiirigelinayseen. Anigana waxaan rajaynayaa insha Allah inaan sii wadi doono shaqadii halkaas aan ka hayay muddadii maaragtay halka sana iyo bar ka helay. Intaan waxaan ku soo gaaray dhiirigelintiina iyo sida mar walba muuqaalada aad like u saartaan. Waxyaabaha kale oo aan ku farxay waxaa ka mid ah kanaalka in uu leeyahay dad markaasi community ah oo daacad ah oo mar walba ma aragtay qisooyinka xulka ah halkan u soo raadsada. Taasna waa waxyaabaha ma aragtay anigu i farxad geliy markii aan arko dhab ahaan. Waxaan kaloo idiga mahadcelinayaa sida mar walba aad ila soo wadaagtaan qisooyinka markaasi trending-ka ka ah baraha bulshada ee aad ku aragteen kanaalada kale ee luqadda Ingiliishka wax ku soo gudbiya. Waan idiga mahadcelinayaa. Anigana insha Allah waxaan idiga ballanqaadayaa mar walba wax xul ah oo markaasi aad idinku ku qanacdaan inaan halkan soo gelin doono insha Allah, oo waxna aad ka faa'idi doontaan. Hayloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.